Nuguna baalka fuula.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Bismillah, ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala oo inagu kulmiyey halkan dhammaan intaad aragtaan waa Mursal Cabdi Axmed, Abdullaahi Cali Aadam iyo aniga Shucayb Cabdiraxmaan. Maanta waxaan joognaa, waa maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa. Waxaanu ku sugannahay Beerta Nabadda. Beerta Nabaddan joognaa. Waxa waaye saddexdeennan nahay halkaan aan ku idin lahay. Marka waxaan qayb ka qaadanaynay oon maanta aan usoo baxnay inaynu u dabaaldegno maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa. Waana maalinteenii koowaadaan dhammaan si wada jira u wada ciidno oo halkaan aan isugu nimaadno. Marka waa Ilaahay maadiis, waa waqti badanaan soo qaadanay. Waxaan joognaa waqtiga ugu dambeeyey, xilli galabnimo weeye, waa waqtiga gabagabuu inoogu dhow yahay. Marka waxaan jeclaystay qof walba oo inta ila fadhiya in la waraysto sida u arko jawiga guud ahaaneed iyo ciidan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay iyo isbedelada ku yimid. Waxaan rabnaa marka inaan dhanka geeska kasoo bilowno Mursal Cabdi Axmed. Mursal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Marka dhammaan waan salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Runtii maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan ugu kulanno. Ilaahay mahad iskale marka koowaad, marka labaadna aad aan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, soo dhowo Mursal. Waxaan filayaa waa ciidaadii kuugu horreysay ee aad Muqdisho ku iiddo, gaar ahaan waa Beerta Nabadda. Marka sidee u aragtaa, maxay kaga duwan tahay ciidan ciidihii hore?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtaan. Iido badan waxaan arkinaa ciidan arkay Beerta Nabadda. Horta waa aniga sideeda horta waa maqli jiray Beerta Nabadda. Maanta markaan imaaday wax badan baan beerta ka arkay, sida meelaha ilmaha yar ay ku dheelaan, meelaha dad ay ku caweynayaan. Meesha waa meel sida horta oo bulshada iskugu imaado. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay markaan imaaday. Waxaan arkay meeshaas kuwa baashaalayo, ku caweynayo oo iska damaashaadayo. Anaga maanta halkaas Ilaahay maanta iskale oo nagu soo keenay annagoo nabad qabno, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, mar kale soo dhowow. Aadaan ugu faraxsannahay. Runtii waxaa sheegtay isbeddel ballaaran aad ku aragtay oo xagga bulshada iyo xagga dhaqanka iyo waxa ka jira Beerta Nabaddana. Waxaa sheegtay in maqal ahaan aad u haysatay, marka maanta markaad imaaday waxaad sheegtay isbeddel badan inuu ku jiro. Bal hal iyo laba adoo soo koobaya waxyaabaha kugu cusub ee inta aad ku aragtay oo hore aadan ugu arkin iyo waxyaabihii aad ka filanaysay ma ka aragtay, mise haddaad ka aragtayna maxaa ka mid ahaa?
Beerta horta aniga Beerta Nabadda afkaa ka maqlay, waxaan filan jirnay oo meel xoogo iska yar nooc kalo. Marka maanta indhihii ku arkay, maanta indhihii markaa ku arkay wax badan iga soo baxay, sida meelaha ilmaha ay iskaga dheelaan oo wiifow camal iyo baalkan ay fulaan mootooyin, baskiilo yar oo ay u wataan. Haddana waxaa arkay hulwo weyn oo qurux kale oo lagu damaashaadayo, lagu caweynayo.
Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan waaye, aad baad umahadsan tahay. Waa kuusoo laabanaa Mursal, su-aalahaaga aad u badan yihiin. Markaan waxaan u imaanaa Cabdullaahi Cali Aadam. Cabdullaahi, kusoo dhowow barnaamijka. Sidee u aragtaa maanta? Kolleyba adi waxaa malaynaa waqtiyaal badan Mursal waa kaga soo horreysay, marka isbedeladaadii iyo adoo soo koobaya.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Shucayb, aad u mahadsan tahay. Horta maanta waxay farxadda weyn noo tahay inaan asxaab, anagoo asxaab ah, aan ka qayb galno farxadda ciidda maalin maalmaha ka mid ah, maalinta saddexaad. Tan kale, horta waxaan ku sugnahay Beerta Nabadda, saa hore sheegteen. Maasha Allah, jawiga farxadeed, damaashaad wanaagsan. Insha Allah intaan inta badan inaan wada qaadana rajayna insha Allah. Marka alxamdulilah, marka beerta waa waqti badan waa imaani jiray, waqti badan waa imaani jiray, laakiin maanta waxaa
Way kaaga duwantaa maalmihii hore, waa maalin ciida.
Si fiican, waa maalin ciid ah oo dadka inta badan ay damaashaad u imaadaan. Marka maasha Allah, maanta aad baan farxadeyda aan dareemi kara, laakiin maasha Allah waana u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ugu soo gaarsiiyey waqtigan ciidda, ciidada kalena Ilaahay nabad.
Maasha Allah, waa saas, waa saas, waa maasha Allah. Marka waxaan leedahay isbedello wanaagsanaa ka jiro, dadka aadaa loo ciidaya. Waxa waaye waa dadka aadaa loo idil yahay meesha, qof welibana wuxuu qayb ka qaadanaya farxadda maalinta saddexaad ee Ciidul Adxaa. Dhammaanta iyaduna halkan ku wada sugannahay. Marka ka waran markaad qiimaysa aragti ahaan sida dadkay u joogaan iyo qaabka looga qayb qaadanayo farxadda ciidda, adigoo kusoo koobaya hadal ahaan?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, si wanaagsan. Horta maalinta saddexaad waa saan filayo ciidda waxay u tahay maalinta saddexaad ee ciidda, Ciidul Adxa. Marka waxaa ka jira damaashaad aad u wanaagsan, aad u weyn, aan soo koobi karin, taas oo ah maalinta saa ogtahay ciidan waa ciiddii dadka waaweyn ciidda. Marka Inta badan, maasha Allah, magaalada kala socodkeedii iyo nidaamkeedii iyo farxadda ciidda aad baa loo jirtaa nidaamka, maasha Allah.
Haa, sax, maasha Allah, waa sidaas waaye. Marka dhammaan waxaan ka wada qayb qaadanaynaa maalintan farxadda aad aadka u weyn. Waxaan ku wada sugannahay beerta nabadda. Waa maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa. Waxaynu qayb galabta ka nahay in aan halkan isugu nimi dhammaanteeda oo iska xog waraysanayno waxyaabihii isbedeladii dhacay intii aan lagu guda jiray waqtiyadii aan soo dhaafnay iyo iska warqabid iyo isla xiriirid iyo guud ahaan ku kulmista halkan aan ku kulannay innagoo wax badan iska waraysanay. Marka aragti ahaan, Cabdullahi, waxaan ku weydiin lahaa qaabkan jawi ahaan ma is leedahay jawiga lagu jiro waa jawi aad u wanaagsan oo jawiyadii hore ee ay ku sugnaan jirtay beerta waxba iska bedelay mise?
Wallaahi si weyn, si weyn, 100% wax weyn iska bedelay, waayo marka hore waxay ahayd markii aad soo aado beerta ama soo aado dalxiis soo aado iska firaaq ay ahayd, inta badan bulshada ku yareed. Laakiin hadda waxay suurtagal noqotay in kuraasta xitaa cariiri ay noqoto oo kuraas lagu fadhiisa ay noqoto oo la waayo.
Sax. Haa, oo
Marka bulshada marka waxay ila tahay in damaashaadka iyo farxadda aad u banaanayaan inay ka qayb qaataan asxaabtooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda.
Haa, maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan waaye. Maasha Allah, waxaa loogu farxa in dhammaan dadka la soo buux dhaafiyey, xitaa Mursal oo nala jooga, xitaa Mursal kursiga xitaa raadiisa u galay hadduu soo helay. Waxaa waaye meesha way buuxday.
Aniga sooma
Bal Mursal aa ku soo laabtee, hadday maxay kaaga duwantaha ku dhaha meeshaan wax cad nama siin, bal wax cadna siiye, meeshaan maxay kaaga duwantaha ciidihii hore?
Anna ciidii hore saaxiib horta aniga inkastoo ku ciidan iyo ciidan bis ay koobi tahay. Runtii waa halkaa wallahi laguma soo koobi karo waxyaabaha qaar oo hadda meesha aan ku arkay. Waa dad aan caadi loo arko wallahi. Meel fadhiisan waayo inuu malaa meel isku soo wala raadi. Meelihii shinada dhamaata waa la haystaa, aniga waa la haystaa.
Maasha Allah, marka waxaa leedahay maanta waa laga qadiyo Mursal hadaanahay maanta waxaa waaye sidii aan rabay ma helin.
Haa, weli wax yaraa ii dhiman oo inkastoo ay meesha jaam ay tahay. Marka waa isku dulqaadana waa maalin marka inaa mada laga yaaba.
Sax, marka maanta aragtida aa ka qaadatay iyo aragtida aa hore kaga haysat intaadan imaanin kahor, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Inuu farqi weyn oo dhexeeyo saaxiibow, aragtida hadda aniga haddii waxaa ku arkay dhibkaa ka maqli jiray beerta nabadda.
Sax.
Waa iga taban badan. Marka hadda indhihii markaa ku arkay waxaa waaye beerta waa meel qurux keliya sideedaba oo iska baashaalaya, beerta waa iska habaysan tahay. Marka niyo waa saas wallah.
Maasha Allah, waa
Adiga marka waa adiga xaggaada marka waxay rabaa su'aalo ku weydiino waa mar.
Maya, aniga waa i weydiin kartaa markaan soo dhawaada.
Haa, dhinaca marka hadda su'aalo ku weydiino meesha horta waa markii ugu horreysay ma adiga ama waa adigana waa cabaar ama damaana?
Horta ciid ahaan marka loo fiiriyo, khaasatan Ciidul Adxa, waa ciiddii ugu horreysay ee aniga aan halkan imaado maalin ahaan marka laga soo tago.
Haa.
Ciid waa ciiddii ugu horreysay. Ciiddii hore kumaanan iidin inta oo meel kale ku ciiday, laakiin waa ciiddii ugu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan halkan ku wada kulanno maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa oo si wada jir aan u wada qaadanno. Galabnimo aad u wanaagsan waaye. Beerta waa dadweyne fara badan aad u joogo oo qayb ka qaadanaya farxadda ciidda, dhammaantood isugu soo wada baxay in ay ku damaashaadaan, inay sawirro ku galaan, in ay xusuus badan ku muujiyaan, inay aad waqtigooda uga qayb qaataan. Marka waa galab aad u weyn waaye, galab aad u qiimo badan waaye. Waa galab dhammaantayadu aanu halkan ku wada kulannay. Waa galab barnaamijkan aad aragtaan aan duubayno oo aan aad ugu faraxsannahay. Marka aragti ahaan aniga maasha Allah waa soo dhaweynaya.
Haa, iya Cabdullaahi, Cabdullaahi kuurajin Cabdullaahi.
Horta waa mahadsantihiin, maasha Allah. Barnaamijkii ciiddii markaan ka imaano, waxaan rabnaa inaan dhex gashano sheekooyin iyo barnaamij wixii intii aan ka gaarno waqtiga inuu saamaxa. Marka Shucaaw ku hormaraya. Shucaaw, inta sheeko soo martay, macnaha sheeko nooga sheekayso, ama farxa ha ahaato ama wax ahaato adiga ama qiso ahaato, ina sheeko nooga dartaan rabnaa wixii inta sheekooyin aad macnaha aad soo aragtay ama soo maqashay. Marka inaad nala wadaagto wixii sheeko nala wadaagto rabnaa adiga.
Horta maasha Allah waa aad waasan tahay. Waana igu soo kedisay. Sheekooyinku way badan yihiin, laakiin had tan sheeka in la raadiyo noqonaysaa. Marka Mursal, ma haysaa sheeka adiga intaan raadinaya ma haysaa?
Anigo sheeka aniga hal xabaa.
Haye, noo dhexgeli, noo dhexgeli, noo dhexgeli intaan raadinayo.
Hal xaba oo iska shactiro wa. Hal xaba oo iska shactiro waa.
Haye.
Hadda ka hor waxaa la lahay in cabtooy meel imaaday oo la tuuriy. Meesha la tuurnaay markaas wuxuu dhahay meeshaan la tuuriy maxaa ku dhaca camal.
Haye.
Markaas dadka meesha tuurnaay waa ayaga waa yaabsanaan, waxay dhaheen niyow meeshaan inaa xabad madax lagu dhuftay waana dhintay wa.
Saa.
Markaasuu ninkiina indhaha isku qabta uu dhahay no nasiib uu leeyahay camal, haddii wadnaha lagu dhufan nasiib uu leeyahay.
Oo ninka meelaha waa dhintay haddii.
Ninka maxaa nasiib horta, ninka waa dhintay, madaxa lagu dhiftay, haddii wadnaha ugu dhacaysaa nasiib uu leeyahay camal.
Ay marka waxay faa'iido leedahay maxaa?
Marka faa'iida ay leedahay maxaa laga kororsan karaa sheekadaas?
Faa'iidadaas marka sheekadaas waxaa waaye Dhibaatada ay leedahay waxyaalaha maanka dooriya.
dhibaatada macnaha. Sax.
Ilaahayna naga qabto ummadda Soomaaliyeed hadda yaa waxyaalaha maanka dooriya ay ku badan yihiin waddankeena.
Sax, masha Allah.
Marka waxaa waaye dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya haysato waa dadkaas Qaadka uu ka mid yahay waxyaalaha marka
Dhibkaas. Waxyaalaha maanka dooriya.
Marka waxaa sheekada waxaa laga dhaxlaaya dhibaatada ay leedahay marka waxyaalaha dadka oo maandooriya isticmaala. Marka
Masha Allah, marka masha Allah, waa hal xabo cabtooygaasaa ku keenay Mursal cabtooyga kusoo xasuustay. Marka hal inuu ahaa cabtooygaas unu ahaa ku keena asagaas uu ka dhacsanaa. Marka askariyaa laga dhigay oo meelaa la istaajiyey oo checkpointi ah. Adeer meeshaas haddii la gaaro 6 saac oo habeennimo cid mari karta ma jirto, ciddii amarkaas khilaaftane waxaa waaye fasaxa u qabtaa, waa dili kartaa. Marka sidiisuu u joogay ninkan, waxaa meesha soo maray xilli adiga 5-tii iyo qadar 45 daqiiqo ah oo xilligii ballanta ay weli ka dhiman tahay 15 daqiiqo. Waxaa soo maray nin uu aad u garanayo. Marka ninkuu yidhi "Istaag, istaag," markuu yidhi muusan waraysan, waqtigana waxaa ka dhiman adiga qadar 15 daqiiqo ah. Isla markiiba inta waxaa waaye horuu ku dilay. Inta loo yimid aa la yidhi, "Haye, war ballanta waxay ahayd 6 saac inaad dishay, maxaa dhac? 6 saac lama gaarin." Markaasaa wuxuu yidhi, "Ninkan anaa idinka aqaanay," wuxuu yidhi, "15-ka daqiiqo xaafadiisa kuma tagi karo oo xaafadiisu aaday u dheer tahay."
Xaafadiisa dheer camal.
Malaha waa ma gaarahayo.
Waraa soo marna camal.
Marka waxaan ogaa inuusan ku tegi karin, saasaan ku dilaa malaha. Marka waa dhibaatada ay leedahay qayb ka tahay in bedela Xagga ammaanka malaha saamaynta ay leeyihiin iyo Sax.
oo ammaanka xagga ammaanka camal. Cabtooyda in laga dhiga camal fiicna. Askari waxyaalo badan camal in la barsiiyo ay ku roontahay oo camal in shuruucda la baro dhaqanka.
Cabdullaahi, bal aan ka sugno, waa gashanay annaga, laga sugo.
Ni horta idinka waxaad ka sheekaysan laba sheeko oo ku saabsan dhanka dhibaatada ay leedahay maandooriyaha.
Sax.
Marka aniga taas waa sheekadiina waa ka wadalan tahay.
Sax.
Marka waxaa hayaa sheeko iyo su'aal.
Oo su'aal la socoto.
Waana xigmadaysan tahay.
Haye.
Marka sheekadan waxay ku dhacday, waxaa barnaamij kaga dambeeyey, macnaha waa su'aal saddex su'aalood. Waxaa nin boqor ah oo waddan u talinaya wuxuu weydiiyey saddex su'aalood dadkii uu u talinayo oo magaalada uu u talinayo magaalada oo weydiiyey saddex su'aalood. Horta dadku iskugu yeeray oo soo bixi banaan oo soo keenay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi dadka dhan banaan iskugu keenay. Wuxuu yidhi dadka dhan markas banaan iskugu keenay mimbarka fuulo, wuxuu yidhi saddex su'aalaan wadaa. Saddex su'aal waxaa ku xusan oo dhahay ninkii ka jawaabay saddexda su'aalood wuxuu heli doonaa lacag dhan ama dahab dhan 50 kilogram. Hadda gram maya, waa kilogram. 50 oo dahab ah.
50 kilogram Marka gram iyo kilogram xitaa hectagram oo waa wax badanaa u dhexeeya, sax.
Garaamida la maro ayaa Marka wuxuu dhahay saddex su'aalood ninka ka jawaab 50 kilogram oo dahabe oo leeyahay dhahay. Waa soo saaray mid.
Haye.
Marka dadka markay arkeen saddex su'aalood iyo lacag dahabka intuu dhigaya, dadka dhan waa yaabeen. Su'aal saddex su'aalood ma intaas loo qaadanaa waxay dheheen suurtagal ma soo su'aalaha noo sheeg, anaa ka jawaabinaya.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, marka asaga waa soo booday, wuxuu yidhi saddex su'aalood waaye, saddexda su'aalood lacagta wuxuu yidhi ninka ka jawaaba hadda xitaa wuxuu yidhi fursad nisan dhahaa ilaa iyo 5 beri, 15 beri camal.
Ilaa 15 maalin, sax.
Marka 15 maalin kabacdi waa helaysiin dhahay wixin diyaar waa adiga. Marka ay su'aalaha soo dayay dheheen, marka haddan ka jawaabayna saddex su'aalood.
Ala soo gudbiyaaye.
Haddan ka jawaabayna.
Haye.
Bas wuxuu dhahay marka x wuxuu dhahay marka ninka saddex su'aalood, su'aasha koowaad waxaa waaye, su'aasha koowaad waxaa waaye kala barka dhulka inaa sheegtaa.
Kala barka dhulka, sax.
Koowaad.
Sax.
Kala barka dhulka meeshuu ku yaal. Su'aashaas waa adkaatay, xerey tii kala wad.
Haye.
Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa tirada xidigaha waa dhamaystir.
Tirada xidigaha oo dhamaystir, haye.
Inay weydiiso.
Haye, ayadana.
Ayadan soo adkaatay. Waxay yidhi marka su'aasha saddex ugu dambaysa saddexaad u dhaaf ilaahay saacaddaas meeshuu ku sugan yahay inay u sheegteen dhaaf. Markaas isku laabtay, waxay dhaheen sax su'aalahan suurtagal maa, maba laga jawaabi karo, waxa ka jir maa waa dambaab inay qaateen.
Haye.
Wuxuu yidhi saddexda su'aalood ninkii ka jawaaba 50-ka kiilo garaam oo dahabka uu qaadanaya.
Marka saddexdaba kii kooda jawaab, mas hal hadduu ku jawaabo?
Saddexdaba macnaha. Saddexdaba ku xiran yihiin, saddexda lacagta ku wada xiran yihiin. Marka fursad waxaa la siin ilaa 15 beri soo raadin kara
Keena jawaabahaas. Haye.
Marka barnaamijkii magaalada saameyn dhex gashay ay dadka dhammaa waxaa dhex gashay su'aalihii lacagta meesha taalla iyo saddex su'aalood. Marka faa'iidana loo galay. Marka waa sidii barnaamijka ka ahay oo su'aalo loogu jiray adi maalmihii ugu dambeeyey oo 15-ka maalmihii ugu dambeeyey marka lagu jiro, waxaa soo galay barnaamijka adiga maalinkii 14aad in waameyna waxaa soo galay meesha nin reer miyi ah, nin reer miyi ah.
Oo dhinac maraa oo dintanay ma aqaana xinta ma ugu meesha.
Ama wata barnaamijka.
No, bas no.
Marka maasha Allah.
Waa wata mobilka siblis naayo.
Ay soo galay.
Siblis.
Marka barnaamijka adiga su'aashii ninkaa soo galay marka magaalada. Marka uu soo galay magaalada, magaalada shucuurteeda iyo barnaamijkeeda uu walay ka yaabay maxaa jira odhan. Waxay dhihin saddex su'aalood taalla meesha odhan. Saddex su'aalood taalla, saddex su'aalood intaasoo kiilo garaam oo dahab aa dul saaran. Wuxuu yidhi waxaas anaa su'aalahaas ma aha, anaa ka jawaab igey odhan. Su'aalahan marka looma sheegin ninka. Su'aal saddex su'aal ma aha igey odhan. Ninka marka waa nin reer miyi uu ahaa, wuxuu watay marka wan oo soo watay oo soo safarsadoo inuu magaalada ku gato u rabo. Bas adi maalintii ka bacdi wuxuu sameeyey marka ninka soo galay waa loo keenay boqorka. Marka boqorka waxaa la nin su'aalihii haaya imaaday ee kaale. Waa soo baxay, boqorka loo yeeray. Boqorka marka meesha oo imaaday, marka lacagtana waa soo dhigay, dahabka waa soo dhigay. Bas markiiba boqorka wuxuu yidhi ninkaan maa ninka jawaabaha ha horta waxay rabay waxaan kasoo boodi ninkii marka uu dhahay anaa su'aalaha ka jawaab geeyo. Dadka magaalka waxay dhaheen qaabkan nin qaabkaa leh su'aasha su'aalaha wax ka jawaabi kare naga laabo
jawaabi kara,
Naga raax camal.
Magaalo dhamaa laga waayo oo dadka caalamka su'aalaha waa jawaabaha waaye. Wuxuu yidhi miyo anaa ka jawaaba igeeyo. Adigaa loo geeyey boqorka. Boqorka marka u tagay oo boqorka dadka iskugu yeeray, dadka dhan ay imaadeen meesha ay iskugu imaadeen. Waa wuxuu dhahaa marka assalaamu calaykum uu dhahaa boqorka. Horta boqorka inuu hadal si ku bilaabana si ku bilaabay.
Boqorka lagu bilaabo.
Boqorka ku bilaabo. Assalaamu calaykum uu dhahaa. Wacalaykum salaam. Wuxuu yidhi boqorow horta waa ogaa uu dhahay inaad dhulkan ka fadhiso adiga. Aan dhulkaa waa ka baxsanaa, meeshaas meeshaan ka imaada. Dad reer miyiga isku ahaa, nin reer miyiga. Marka wuxuu yidhi waa la kaa soo tilmaamay magaalada tilmaamay ku imaada.
Waa lagaa soo sheegay.
Haa, aabbahay iyo aabbaha wuxuu yidhi saaxiibaha waqti badan saaxiibaha inta badan wada qaateen. Marka wuxuu yidhi aabbahay isoo kala tilmaamay. Wuxuu yidhi ninka boqorka meesha magaalada ka asiga aabihiis aan saaxiibeen oo dhan ninkaas nin wanaagsan waaye, wiil aan saa isku ogeyn oo dhan ninkaas nin wanaagsan waaye. Ee ninkaas u tag, lacagtaas rabta weydiiso, hadduu kuu diido u dhahay ninkan waa waladisina, laakiin haween hadduu ninkaas wax weydiisto wax siiyo, wuxuu yidhi ninkaasaa dhalay waa nin xalaal oo dhahay. Bas markiiba ninkan barnaamijkaas u dhahno wuxuu yidhi boqorow aabbahay saas uu isu tilmaamay, hadda lacagtaas siiso, wuxuu yidhi ninkaas hebelaa ku dhalay adiga, laakiin lacagtaas haddaad isin weyso ama daabka isin weyso, wuxuu yidhi waladisina ta. Meeshan dadka dhan way joogaan marka waa la joogaa. Lacagtaas hadduu diido ninka barnaamijka ku cadaanaysa, waxaa la dhahaa ninka waladisini waa la dhahaa. Dadka sharaftiisana meeshay ku dhamaanaysaa ninka.
Sax waaya.
Marka laga maarmaan waxaa waaye marka lacagta hal fursad u banaan waxaa waaye lacagta inuu dhiibo.
Inuu bixiyo, haa, sax.
Hal fursad u baahan waxaa waaye in lacagta u dhiibo bis. Ninka lacagta ugu dhiibo marka wuxuu yidhi lacagta miyaa ha qaado u dhahay, waana maasta hana igu soo laaban, lacagta ha qaado orta. Dahabka dhan uu ku wareejiye uu baxay marka. Wankiisa ka kaxaysta uu baxay. Dadka dhan ayaa yaabay, waxaa ninkan su'aalihii uu ka jawaabin lacagta dhan la siiyey suurtagal maaha. Midkii marka ase ku-xigeenkiisu ahaa oo wasiir ahaa marka wuxuu yidhi boqor maalinta aad ninka lacagta u su'aal muu ku jawaabin. Boqorkana boqor caqli badanaa wuxuu yidhi haddiiba ninkan oo intaas bas igu ekay, wuxuu yidhi alxamdulilah iga dhaaf u dhahay maalinta u dhahay ninkan anaa lacagta ku ceshana. Boqorka marka intaas u dhahay ninkan wuxuu dhahay Ninkaas wuxuu yidhi lacag aad soo celis ka dhaafay, dharka aad wadato iska dhici doonaa. Wuxuu yidhi kaar ninkaas. Wuxuu yidhi dhar miya ahaa, lacagtana soo celi ballan. Bas adi wuxuu qaatay dharkiisi oo boqornimadu qaatay, macnaha boqor ku-xigeen waa moogta asiga, dharkiisi boqornimadu qaatay. Bas seeftiisuu xambaarsaday, faraskuu ku dhacay, marka waa fuulay, oo baxa. Marka ninkuu ku daba tegay, ninkuu iska baxayoo lacagta doon helay, wankiisa iska watayoo oo baadiye iska ilaaf oo meel barxadda bannaan uu ugu daba tegay. Bas wuxuu dhahay marka, war niyow, waa horta waa hor istaagay. Wuxuu yidhi niyow istaag, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Nin wuxuu yidhi 15 biri waxaa raadinaya annaga dhan oo weyne inaad hal maan imaado boqorka hal hadal aad dhahdo oo lacagta aad lagu siiyo suurtagal maa dhahay, see ku dhacday noo sheeg niyo. Ninkii wuxuu yidhi nin caqli badan oo ahaa, wuxuu yidhi saxaab an horta su'aal liima weydiin u dhahay, dadka su'aal la weydiiyo kuma jirin, lacalla su'aalaha haddii lay weydiin lahaa xataa waa ka jawaabi lahaa. Wuxuu yidhi saxaab su'aalaha hadda ku sheeg miyo jawaab haa, su'aalaha ii sheeg u dhaha, waa kaga jawaaba. Ay su'aal ii sheeg oo dhaha, waa kaga jawaaba. Ay su'aasha koowaad wuxuu yidhi waxaan rabaa u dhahay saddex kalabarka dhulka, kalabarka dhulka rabaa u dhaha niyo, mana ii sheeg. Waa saalinta u dhahay, aad u fududa u dhahay. Hay ii sheeg waa hay warankaada keen u dhahay, waranka ka qaad, walow ka qaada dhulka jugsiino waa kan u dhahay kalabarka. See ku dhacda marka ay see ku dhacda maha ma diidinta haa, inta kasoo cabiri, inta kasoo cabiri, inta kasoo cabiri, hadda meel dhalaata anaa khalad iskale u dhahay. Adi cabir meel kasta cabir, adi hadda meel dheeraato anaa khalad iskale.
Haa.
Halka khaladkaa waa anaa ku dhahay, hadda meel dheeraato markaas anaa khalad iskale. Ay kala barka waa kana adiga soo cabir, adi ma soo cabiri kartaa.
Ma la cabirin karaa?
Wuxuu yidhi su'aasha jawaabta koowaad, su'aasha koowaad jawaabteeda nin wuxuu yidhi waa macquul waa.
Haye. Haye.
Ay su'aasha labaad jawaabteeda, su'aasha labaad ii sheeg dhahay.
Haye.
Su'aasha labaad wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa dhahay xidigaha tiradooda aan kaa rabaa. Intaasoo fudud dhahay idan.
Haye.
Hay ii sheeg waa wanka u dhiibno, wanka ku dhiibay, wanka ma jida haa. Wuxuu yidhi wankaan tiri dhahay, waxaa tirsaa tiri tinta intaar tintiis tiri dhahay, ay muwaanada dhahay tintaan yaa tirin kara xidigahana si camal dhahay
Haye. Haye. Lama tirin kara ayaga.
Saas camal dhahay wankan tintiisa iyo xidigaha isku mid dhahay.
Sax.
Niyo waa macquul dhahay idan Ay ma saddexda dhahay saacadan la joogo ilaahay muxuu qabanaya taasoo fududa dhahay.
Waa qaat. Haye.
Ay soo dego dhahay no faras soo deg, faraska soo deg, waranka qaad, ay dharka sii wada waa sii dharkiisa oo jajacnaayo u gelino.
Haye. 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 Haye.
Bas waa gashtay dharka gashtay, waranka giji falaarta u qarxaystay, wuxuu fuulay marka faras.
Gaashaankii.
Haye.
Ay jawaabta marta haa. Hay hadda maxaa wataa dhahay dhar faqiir ana waxaa wataa dhar taajir.
Haye. Haye.
Ilaahay isla hadda saacadda soo qabtay waxaas saas uu sameeyey.
Saas soo sameeyey.
Haa, saas taar buu sameeyey.
Midaana suurtagal.
Haa, wuxuu yidhi waa macquul u dhahno.
Marka waaba
Ay bis saddex jawaab waa ka jawaabay haa.
Wallaahi billah
Bis ninka marka dharkii wixii waa loo geliyey, ninkaa marka daabkii wuu u qaatay, dharkii wuu u qaatay, faraskii wuu qaatay, wuu bax.
Haye.
Ninkaa wankii iyo waxaa loo dhiibay iyo dharkii jeexnaa loo dhiibay. Marka ninkaa wuxuu yidhi jawaabihii in sahlan isu maleeyay.
Haye.
Marka waa laabtay boqorka isku laabtay.
Haye. Damac kalaa galay qaatay.
Haa, boqorka isku laabtay, haa, boqorka isku laabtay.
Haye.
Boqorka umaada wuxuu yidhi boqorow jawaabihii waa wadaa war maalinta war boqor marka arkay ninka waa adiga wasiirka oo dharkii boqorka saa maxaa wuxuu yidhi jawaabaa ku wada.
Haye. Haye.
Hay jawaabaa sheeg waa horta jawaabaa sheeg ma nihin ad maalinta la jawaab xilliga jawaab rabaa waxay jawaabihii lacagta lagu bixin lahaa ninka waaba la qaatay, jawaab ma warqabo xilliga.
Haye. Sax. Sax.
Jawaab xilliga rabaa aw dharkaa wada marka ninka ayuu ku barnaamij jawaab ii sheeg.
Haye.
Marka barnaamijka marka su'aalaha marka waxaa sixiyan marka waxaa waaye
Su'aal waxaa waa xikmadaysan.
haa,
Marka adoo noo soo koobaya, maxaa ahmiyadda ay ku fadhiso su'aalaha?
xikmadda ay leedahay waxaa marka xikmadda ay leedahay horta su'aalaha marka su'aal lagu weydiiyo kow waxaa waaye inaad fiirisaa qaabka u dhacayso iyo waxa loola jeedo.
Sax.
Hadda hadda la dhahay kalabarka dhulka maxaa waaye, kalabarka dhulka cid sheegi karta malaha sooma.
Ah.
Marka waxaa waaye caddayn u ah qofkii ku weydiiyey su'aalahaas, su'aashaas in macnaha waxaad furi karta aad furayso.
Wax oo adiga oo
Oo haa,
Ha, marka su'aasha marka aad weydiiyo su'aashaas hadday jawaabteeda ay kula tahay mid sax
iga leexin karta.
wax aan macquul ahayn oo
ah oo la heli karo macquul ahayn, waxaa lagu raadiyaa marka barnaamij lagu dhaweeyo macnaha barnaamij.
sax.
Marka macnaha barnaamijka sheekada oo
Marka ma
Waa xaqiiqa sheekadaas xigmada ay leedahay waa sheeko.
sheekada marka sheekada ninka oo reemiga ahaa, nin wuxuu ahaa aad u xikmad badan oo aad u caqli badan, nin iska durfeen waa lacagtii ugu helay barnaamijkiisa ugu helay su'aalina Kuma uusan jawaabin, laakiin su'aalaha jawaab looma hayn, su'aalaha jawaab loo hayn la keenay, asina waa ka faa'iidaystay, uu helay macnaha.
Sax, waa
marka waxaa waaye xikmadda ay ka mid tahay su'aalaha.
Hal sheek, hal sheek, hal sheek.
Okay waaye, sheeko aad u qiimo badan ee waqti badan. Mursal, maxaa haysaa adiga? Soo dhawaad.
Yara gaabaan
Inoo dhex geli.
Saddex anaa waxaa la hal gabar
Saddex.
Hal gabar hal gabar marka jeclaan duqa gabar halka gabar marka. Saddexdooda marka hal gabar ka jeclay. Midka midna waxaa lahaa Yunus, midna Yusuf, midna waxaa lahaa Yaasiin. Saddexda wiil waa hal gabarayna way jeclaadeen. Markii hal gabar way jeclaadeen bis duqay u tagan. Saddexdooda horta waa duqa wuxuu dhahay gabartii maartinaa waxaa lahaa maalinta mid kale haddana lahaa gabartii maartaa maalinta saddexdooda calaa taxaal hal maalina la bilan. Markii la bilmaa waxaa lahaa marka ay saddexdiina miyaa lahaa wax gabarta rabo hawo saddexdiina waxaa lahaa yaawi magacaa lahaa midaa dha Yunus la dhahaa. Yunus maa lagu dhahaa? Suurat Yunus la dhahaa. Haa, suurat Yunus waa akhri waa ninka xagga tagaa la kii kale waxaa la magacaa Yusuf baa la dhahaa, suurat Yusuf aqraa la waa akhri waa isna. Kii kale loo kaala la magacaa Yaasiin, suurat Yaasiin aqraa la. Wuxuu dhahay dadka Yaasiin waa ugu cadbuuye naanistay, wuxuu dhahay qulwalowa. Marka sidaas horta adiga oo kusoo gabagabeynaa.
Malaha qolwala aqri.
Aa, camal waxaa waaya Yaasiin dadka markaa Yaasiin ima yaqaanaan, camal qulwalaa la yaqaana. Wuxuu rabaa marka si uu gabarta ku qaatano.
Mursal, aad waa mahadsantahay.
Haddaan
kula kabtamo sheekooyinka marka la dhameeyo waxaa la sheegaya backgroundiga iyo ujeedada ay xambaarsan tahay. Sheekadan ujeedada ay xambaarsan tahay maxaa waaye?
Horta sheekada ujeedadada waa waxaa waxa ku filan waa ku filan.
Maya, anaa ku sheegay. Sheekada horta ninka ugu dambeeyey nin wuxuu ahaa caqli leh.
Caqli leh,
Caqli leh waayo haddii Yaasiin uu galo, uu gafo, inuu gabadha waynaayo uu ogaado. Marka wuxuu isku dayay suuraddan yar oo fudud in uu akriyo oo helo macnaha. Ninkan waa nin aad u maskax badan oo u faa'iidaystay inuu helo gabadha, Si walba uu ahaato inuu gabadha helaa.
inuu gabadha ku helo.
Maasha Allah, aad aad waa mahadsantihiin. Waqti badan isla soo qaadanay, maasha Allah. Waxaan saan hore u sheegnay aan joognay beerta nabadda, waxaanu qayb ka qaadanaynay maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa oo dhammaanteed aanu ku wada kulanay halkan oo beerta nabadda ah. Brograamka gaarka waxaan u duubaynay inaynu kusoo xusuusanno, qaybna kaga qaadanno kulankan maanta aanu isugu nimi dhammaantayada halkan beerta nabadda. Waxaa jooga Mursal Cabdi Axmed, Cabdulaahi Cali Aadam iyo anigoo Shaciib. Marka saad aragtaan barnaamijyaal badan aan isdhaafsanay halka brograamkeenu kasoo bilowday isweydiin su'aale, isxog waraysi iyo aragtida qof waliba uu ka qabo maalintan aadka u weyn iyo sida uu arko meesha uu joogo iyo xaaladda ka jirta, iyo qof walba inuu inagu soo gabagabeeyey sheeko gaara oo isaga inoo hayay. Marka intaa ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno haddii aysan jirin wax aragti iyo wax laynoogu soo kordhinayo. Haddii su'aalihii aragti aysan jirin, barnaamijka halkaasaan kusoo koobinaa. Mursale, adigaan kaa bilaaba, maxaa leedahay?
Aniga bis waa markaa intaana kusoo gobeeyaa, waa waqtiga, waa si waqti badan baasha Marka waa baasha waa intaana gabagabo, waa marka gabagabada waa.
Sax, waxaa leedahay waa Maxaa u diraysaa qof walba video daawanaya?
Qof walba fiidiyan daawanaya waxaa ku jiraya horta marka hore waa salaama qof walba fiidiyan daawada.
Saamis.
Haa, Videona dhamayst.
Sax. Maya, qof inta soo gaaray, qof inta soo gaaray video waa dhamaystay kaas.
Yaa.
Qof inta soo gaaray video waa dhamaystay.
Bis waa saas ma kulmaysino. Bis waa alaabtaa ka badan.
Okay, Cabdullaahi, adoo inuu soo koobaya, hal iyo laba maxaad soo koobaysaa?
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada kadibna waqtiga aan haayo marka inaan kusii dheeraado markaan sheekooyin aad u badan waa haayo aan xitaa aniga. Marka insha Allah waqti kala kordhin doona insha Allah.
Insha Allah.
Marka galab wanaagsan.
Hal iyo laba maxaa leedahay oo soo koobaysaa barnaamijka? Dadka daawan doona maxaa u diray?
Dadka daawan doona waaba waqtiga hadday imaadaan waaba barnaamijka ugu dhamaaday soo.
Haa, marka
leenahay ciid wanaagsan.
Annagu caam antum bilkhayr. Maasha Allah, waa intaas aynu ku dhaafaynaa. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.